Dalahaamana waxa weeye isku wadi karaya oo waxa weeye aan la imanin, waxa weeye isha Khaatuma waa Puntland iyo annagaa xukumanaya nihinihi aan la imanin inay keento oo ay qayb ka qaadato.
Maamulkaaga hor istaagi lahay
Yaa u qoraysaa? Maamul baad ka dhisatay, haddana matalaadaad meel kale u qoraysaa waxaas.
May de eeg.
Dowlad dhisto, haddana matalaadooda meel kale u qoran.
Dambe way ku jiraan soomaa 17-ka xildhibaan hadda way ku jiraan soomaa, maxaa isbedelay?
Dee Deni baa khalad ku qortay, iyagu hadda eed kuma lihi.
De wuu qortay, wuuna ku soo baxay, waa kana caqabad buu ku yahay hadda.
Nin baa qoray.
That's the issue. What is the point? Marka dadka aad faa'iiday, isagaa waa loo ogolaaday inuu qorto, mucaaradkii ma qoran, isagaa meesha fadhiyay, isagaa qortay, isagaa ku soo baxay, isaga baan hadda caqabad inagu ah.
Yaa ogolaaday? Yaa ogolaaday?
Ya.
Yaa ogolaaday?
May de looma ogolaanin, laakiin markaad tidhahdid ma rabo oo faraha la geli maayo, institutionka qoranaya, institutionkan Dani baa haystay markaa oo maamulayay.
Dee Deni ha qorto, laakiin dadka waxaynu caddaynay inayna ina matelin, ismaduna ma
Dee inaadeer matalaada laga hadli maayo, anu matalaada ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa cidda beneficiary ka noqotay, yaa ka faa'iiday.
Haddii Deni haddaad suuqa Eeg, hadda hadduu Firdhiya dad suuqa ka qorto, dadkaasina aysan deegaankiina tegi karin, cashuurna ka keeni karin, matelinna dhaqankoodina intuu hadlo uu yidhaha shaqo kuma lihi.
Yaa isticmaalay.
Dee Puntland waxaanba aaminsanahay waxyaalaha Puntland Eeg, waxyaalaha Puntland wiiqay oo baarlamaankeedii iyo constitutionkeedii iyo matalaadeediiba baabi'iyey weeye.
De maya inaad qorshe
Maanta Firdhiye lagu leeyahay ninkii lugatoor adigu orod magaaladaadii keen.
May war dhankaa ka hadli maayo. Nin horta Cumarow, ma garanayo garaad saad ii fahatay.
Taa horta ku noqone inaanu ninka maalintaana seef garaynay oo anigu waxa 17-kaasi dee Puntland wuxuunbayba yeeleen, waxba uma soo kordhine in maalintaana la seef gareeyay, haddana waxaad aaminsan tahay
May su-aasha sida aniga sidaan u dhigay Cumar waa sidan, walaale, sidaan u dhigay waa sidaan. Eeg, Siciid Cabdilaahi Deni oo administrationka markaa madaxweyne ka ahaa mucaaradkiisii la dagaalamay, rabay inuu soo laabto oo kusoo laabto, xildhibaanuu suuqa ka qortay sirre waqooyi bay raalli ka ahayn, mucaaradkii buu kaga adkaaday, kursiguu ku yimid. Waqooyi bari buuna dib ugu soo weeraray oo waa kan Imaaraadka iyo Somaliland la socdaa. Immediately buuna shaqadii bilaabay. Marka teebaa u fiicnaan lahayd inaynu u ogolaano inuu dad intuu iska qorto kusoo laabto iyo inaynu dad heshiis ku dhisan waqooyi bari ismadu inay dhahaan okay, warnimo doorashadan ku galaa, sidan ha lagu galo, xildhibaanadana waxa weeye
Eeg, okay, halka ii qabo marka, halka ii qabo. Aniga waxaas aniga hadda muhiim bay ma aha. Wax baasti time ay ahayd. Deni baa isku habaystay Cabdiweli Gaas oo madaxweynihii kursiga uu ka bedelay ah, doorashadoodii fool xumaysay baa yidhi anigu kuwaa dee halkaas raggaasi ninku soo wada qortay, anigu dee doorasho lama gelin, banaanku ka istaagay.
Hore ha joogaan.
Today bay joogtaa, ukaad dunia ogsanaya, today bay joogtaa.
Cumar.
Mar kalea waxaad leedahay adigoo kasoo sheekeynayay wuxu uu la socdo Imaaraadkan iyo goonigosadkan iyo Yuhuuddan, adigoo intaba og 100 jeer uu dagaal inoo dhegleergareeyey, Firdhiye iska indha dadbay, laga nabadeeyey xaggaa iyo aanu kusii jeesanay galbeedka baa at the same time maantana waxaad leedahay ninkii oo la ruxruxayo oo caawa ciidamadii ay Burtinle joogaan, xoogga dalku magacay doonaanba ha wataane, ayaad leedahay mar kale aan seef garayno oo nabad ha loo diro. Meeshana qabiilo isku dili maayaan, waa dagaal siyaasi ah oo xukun ku kala bedelanayaan. Markaad mar kale Markaad mar kale seef garayso, haddana berri baad leedahay hayaay wuxuu raacay idoorkii iyo yuhuud miya?
Okay, aniga aniga haddaba maqal. May mid aan halkaa caddayno, ninka la yidhahdo Cumar Saalax oo eeg, dagaalka siyaasiga dagaalka siyaasiga ee Deni lagula jiro eedha dee dabcan waqooyi bari qayb bay ka tahay in Deni isbeddel ka yimaado Puntland, waa dagaalka siyaasiga.
Qodobkan baa wax kale qodobka
Laakiin hadday noqoto dagaalka siyaasiga uu noqdo dagaal xabad la socoto, waxa weeye in ku daadanaya ay noqoto, then waqooyi bari waxay ku tahay dhabarjab weyn bay ku noqonaysaa arrintaas. Waayo fundamental ka eeg, yani fiiri, Puntland dagaal siyaasi ahoo dhiig ku daato wuxuu uga xun yahay dagaal qabaa'il oo dhiig ku daato. Dagaalka qabaa'ilka waa la xallin karaa, si kastaa loo xallin karaa, laakiin dagaal siyaasi oo dhiig ku daato hadduu noqdo, literally waxa weeye dee Puntland waxa weeye principleska ku dhisnayd baa dildilacgalaya runtii. Arrintaasna dee innaga wax faa'iida inugu jirtaa ma jirto.
Hadda 10 jeer u dhacay Galo state kastuu ka dhacayo.
Soo tan hadda uu galayba, maxaa hadda la isku hayaa? Soo doorashadii maaha uu dad ku laayay?
Innaga mayna saamaysa marka? Waa maya.
Maxay inoo saaman weyday?
Markaa leedahay
Soo kan Deni kusoo laabtay, seese inoo saamayn?
may De may markaad leedahay dhibaata inaga eeg, dhibaata inooga dhacayso Puntland baa meesha ka baxaysay jiritaankeeda.
Deni baaba jooga halkan inoo fadhiye.
Anigu waxaanan aaminsanayn wuxuu ilaa halka heerka inaysan isla gaadhayn. Hadda Baydhaba miyay khadka ka baxday South West? So regime change laguma dhicin.
Deni Baydhabo inaad completely different than Puntland. I don't know saad barbardhigaysid. Puntland waa clan based system weeye, waa waxa weeye waa qabaa'ilo is awood leh, gobol kastaa hubaysan yahay wey.
Ma taasaan haddaa clan base ahayn?
No, maaha.
Ma taasaan clan base ahayn?
No, maaha, qabaa'il hubaysan maaha.
Waa waysan tahay.
Koonfur Galbeed qabaa'il hubaysan male.
Warniya wuxuu waa isku mid.
Male, qabaa'il hubaysan male.
Kaba soo qaad dariskeeda, South West ayaa daris la ah Jubbaland, soo maaha?
Iyo Hirshabelle, I think.
Jubbaland xataa ma qabaa'il haysan ma leh.
May.
Structureka Puntland ku dhisan tahay maamul ku dhisan ma jiro. Maybe Waqooyi Bari baa la barbar dhigi karaa baan malaynaya.
May. Eeg, Raan, anigu waxaan daba socdaa pointigaagaad leedahay innaga dhibaabaa inaga soo gaadhaya haddii dagaallo ka dhacdhacaan Puntland. Anna waxaan ku leeyahay dagaalkuna dagaal weyn maaha kow, dagaal qabaa'il kala safanayo yacni umala dooxana maaha laba, waa dagaal siyaasi ah.
Dee yaa xadidaya dagaalka?
Sug.
Yaa jaangooynta la xabadda markay af ka baxdo inaan umala dooxayn iyo yaa jaangoynayo ballanqaadkaas cidda samaynaysa gartigaas waayo?
Waaba ciidamo la abaabulayo oo rag siyaasiyiinaya isimaaba horkacayo oo wax
De maya, xabaddu markay dhacdo ma jaangooyn bay leedahay?
Eegdee, wax ha yaacda maaha. Ninkana isagaba maanta fudud oo sibaad moodo inuu isagii looga miisaan culus yahay caawadaas. Marka isbeddelka meesha ka dhacaya in aynu qayb ka noqonno oo inta maaragtay raggaasi ay wataan in inta qayb laga noqdo la yidhaahdo waa wareey, nabad nabad aynu dhex geyno oo Deni mar kale seefgarayno haddana uu inala soo aaday wuxuu shalay inala soo aaday. Anigu taasaan ka duulayaa oo khaldan. Anigu waxaan leeyahay walaa dhaqan, walaa xildhibaan, walaa siyaasi, walaa garaado inayna meeshaa tegin. Rag baa nin iskaga bedelaya madaxweyne ah, danahooday wataan, statekoodana iyagaa naga ogsay u seefgaraynayaan, mana dumayo. Stateku waa state qaangaadh oo ballaaran. Haddama garata saasay tahayna hadda cid hogaamiye kooxeedo meesha ma liidhgaraynayaan oo waxaan ma wadaan gulufyadane. Dadkii dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo boqorkiisii oo xaafadda hoose boqor u ah baa rabaa inuu meesha ka saaro Deni. Adna waxaad leedahay aan kaa qabto boqorow.
Ninka Ma ninka la yidhaahdo Cumar Saalaxow, ani mid waan qabaa runtii. Horta Saciid Cabdilaahi Deni Puntlandna favor ma aha oo ma dan uma hayo, Waqooyi Barina dan uma hayo. Waa nin bro Imaaraati iyo Hargeysa ah runtii.
Dee marka hala saaro faraha ka qaad.
Okay. Ikaad one minute, ikaad one minute. Eeg niyow, inta badan isbedeladu qaab bay ku yimaadaa. Puntland doorashay leedahay, mandate bay leedahay ay ku dhacdaa. The only way oo lagu bedeli kara Deni oo la rabo meesha lagu bedelaa waa inay noqoto qaab legal ah. Haddaad leedahay example maalin haddaan mooshin baa maalin dhaweyd habeen xalay aan ka hadlanay oo dhicisoobay. Haddii Baarlamaanka Puntland ay mooshin ka keenayaan lagu impeach garaynayo Deni oo bannaanka lagu tuurayo, qayb way ka noqon kartaa Waqooyi Bari. Weliba waa inay ka campaign garayso 17-ka xildhibaan ee sheeganaya inay naga soo jeedaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maca wasiirada intay abaabusho dhahdo ka shaqayso sidii loo impeach garayn lahaa. Is fine, waa qaab legal oo dariiq sax. Hadday noqoto waxa weeye xabad Ha, hadday noqoto xabad afka ka baxda iyo mucaarad leh waxa weeye Deni baan qoorta ka soo saaranaa sidii lafta galeen.
Oo meesha looga saaraya. May ii kala markaad leedahay May, rana waxay kala ergeysaa, raallaha waxay kala ergeysaa markaad leedahay ku-xigeenkii iyo xildhibaanaha laga kaambeyn gareeyey. Nimankan hadda Ciise Maxamuud iyo Baciidyahan iyo Siwaaqroon iyo reer barigan oo dhan waxay rabaan inay macal Firdhiye, waxaan leeyahay Lugatoortoor, 17-ka, shanta wasiir, waxaanoo agaasime meeshaba inay ka saareen bay rabaan iyagoo ay qaataan. Ma waxaad qabtay inaguna mar kale inaanu nidhaahno
Dee ta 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 ma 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 de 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 eeg eeg, taas de waa markeeda marka la gaadho weeyaan.
Denina wuxuu qabaa inay sii joogaan oo sii xosho mar kale, soo ma ogid?
Laakiin hadda waxaan De walaalahay lama joogo waqtigaas oo ma hadda waxaan meesha laga saaray soo lugator qaybka ma dhex fadhiyo hadda. Xildhibaanadaas ma dhex fadhiyaan. Eeg, waxaan ku hadlanaa hadday bedelayaan markay doorasho qabtaan bay bedelayaan, soo maaha? De markay doorasho qabtaan bay bedelayaan. Ay doorasho galaan. Okay, hal la gaadhata waxaa laga hadlaya waxa weeye Deni haddii la leeyahay impeachment baa laga keenayaa procedureka constitutionka Puntland inta la maraa, waxa weeye impeachment waxaa laga keenayaa motion ka dhan oo kadib waa la impeach garaynaya, banaanka loo tuuraya. It's fine, waa wax caadi ah, way dhacdaa. Hooy baran arrintaas oo kale dee waa qayb bay ka noqon kartaa, waayo isaga laftirkiisuba waqtigii doorashada fadhiyayna meesha dhaafiyuu rabay oo dad buu watay musharaxiina moogta Cumar ninka la yidhaahdo uu watay.
100%.
Eeg, waa caadi taasi, laakiin xabad hadday tahay afka ka baxasa oo waxa weeye leeyahay dagaal baa ka dhacaya Puntland, Waqooyi Bari absolutely yani waxa weeye wax dil ugu jirtaa ma jirto. In fact waa inay sida ugu dhaqsaha badan dadka daminaya qayb uga noqoto, yani waa inay demiso gurmudka ugu horreysan iyadoo fidisa lagu daminayo runtii, waayo waayo wax dan uguma jirto.
Bal waan kusoo noqdo demintaas Anigu demintaas Demintaas
Ha, ku socdo. Ha, ma ku soco, dhimo leh, ku socdo.
Waa kusoo noqonayaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa nimankani maandhood way hadleen mucaaradka Puntlandu, waxay dhaheen laba qodob ha caddeeyo. Qodob saxaafadda lagama sheegin, laba qodobna bannaanka ka sheegeen, saddex qodob bay ku shireen. Kow, ha dardar geliyo doorashooyinka 2029-ka, haddana ha bilaabo maaragtay ololaheedii iyo maaragtay qof iyo cod siduu ka shaqayn lahaa. Hadda bilow bay dheheen nidaamka asxaabta wixii oo dhan. Deni waa ka cagajiiday dastuurku shalay 2021kii bedelayna mar kaluu bedelaya hadda automatically baarlamaanka horgeeyey. Qodobka kale waxaa weeye Matalaadan raggan meesha jooga, ku-xigeenkan iyo waxa kan oo dowladda kale reerahan dhistay, in meesha laga saaro. Ifan guddoomiyaha baarlamaanka maaragtay oo Warsangelaya in su'aal la geliyo laftigiisa oo la yidhahdo dee dhulkaagii nidaamka aad ka tirsan tahay iyo xukuumaddani dee cirri ku wareejiyeen indhihii nooshana. Shirki Ceergaabana waxaa lagu kalaamgariyey gobolka Sanaag oo dhan. Isaga laftigiisa in su'aal la geliyo bay dalbadeen nimankan mucaaradkii, oo eliidka Warsangeli loo yeedho oo la yidhahdo ma Somaliland baa tihiin, ma Waqooyi Bari baa tihiin, mise Puntland? Raadi xogtaas. Qodobka kale wuxuu ahaa inay uu shirarka heer federaal oo mucaaradku ku qabsanayaan Puntland iyaguna ay ku qabsan karaan wax walba oo Puntland gudaheeda ah oo la kala warwareego. Marka Deni wuxuu diiday toodii, iyana tiisii bay diideen. Yaa baajiyey shirkii mucaaradka shariifkii Garowe tegi lahaayeen? Kadib waa tu Qardho u cararayba markii xaaladdu adkaatay. Waxaa xigtay tan ciidamada. Marka anigu waxaan qabaa 2029 ba meeshan anigu ma arko inaysan la gaadhaysa. Ninkana waa ninaanu garanayno caqligiisa iyo dabeecaddiisa. Ciidamadan iska soo gelayay ee maalin walba reeruhu ku biirayaanna oo hadda 8,000 kusii dhow, Deni ma eeganayo niyow, oo Denina wadkiisa ma eegto, wuu gelayaa. Hadda ma garata, nimankana diyaar bay u yihiin meeshan. Ninkan waa la siibayaa, yaynaan badbaadin. Waa qodobkan Waqooyi Bari u diray anigu, yaan la seef garayn. Hadduu sidii Jaamac Cali Jaamac inta lasoo caydhsado oo waddadeenna soo maro, jidka ha loo furo, Ilaahu mu Hargeysa inoo dhaafo. Laakiin inaanu maalin walba nabad lala ordo oo la yidhaahdo ka ridaay ka ridaay, adeerow maaha. Taasaan diidanaha. Garaad yaroo ordaya, xildhibaano iyo bele ordaysa, taas waan diidanahay. Waa underline ku samee. Qodobka kale taasaan kaga baxaya, mulaaxan siinayaa in meeshan aan anigu waxaan arkaa inaan dagaal weyne ka dhacayn. Baydhabo wixii ka dhacay wax weeg baa meeshan ka muuqda. Siciidani waa ninka kalsooni darre meeshuu ka gaadhay ciidankiisii madaxtooyada iyo taliyayaashii ciidamada intuu u yeedhay kitaab mariyey. Iska daa taliyayaasha xeryaha jooga oo Mudug iyo maaragtay jooga dee dhulka fogfog, kuwii madaxtooyada buu aamini waayey. Ninka noocaasa oo halkan BSF u fadhido oo waxay doonto wadata oo shalay Boosa ka soo eriyatay, isagoo weliba aqlabiyad taageero weyn xilligaa haystay, iyadoo ay harti badani dagaalkaa galeen oo ciidamada Nugaal joogay iyo Mudug iyo Dhulbahante badan iyo Warsangeli baa dagaalkii Boosaaso galay. Iska daa Dhulbahante iyo Warsangeli iyo reero kale eh, maanta Deni hadduu weerar ku qaado nimankaa, reer reer bay uga baxayaan Majeerteenku. Adeer kugulama soconaa la leeyahay. Yaa u dagaalamaya marka? Ma machinerygan BMBF dee kuma filla. Marka ninka waxaan leeyahay halkaa weeye, waa la siibayaa. Nimayow, ninka ayaanaan seef garayn. Qodob waa qodobkii hore, taa dejinta ciidamada iyo xoogga dalka waynu soo dhaweynaa, dee innagaa qayb ka ah. Kantaroolka Garowe markay soo dhaafto waa gudbinaynaa, meeshan waxbaa socda. Qodobkaasna waa qodobka. Qodobka u dambeeya, Firdhiya ha joojiyo sawirada maalaayacniga ah oo qabka iyo qiyamka deegaanka ha ilaaliyo iyo bartokool xumadan ha joojiyo. Qodobka waad igu raacday, brotokool xuma weeye inaad isla soo sawirto localka mucaaradka Puntland. Marka caynka wey. Salmaan, aadna soo dhowow, Mulaaxa soo dhowow. Yaa Abu Mulaaxa.
Haa, waraani salaam waxa weeye.
Horta update-ka nooga bilow Mulaaxa.
Waxba soo gala ma maqashaa?
Hay hay.
Haa, xawli waa meesha kusoo gala, raalli ahaad murankiina. Horta niyow, cidiyayna soo dhexgelin. Ilaahay haddaa taqaan ummadana maxaad ku taqaanaan garaad ordaya iyo nin ordaya midnaynu soo dhexgelin. Midnaynu soo dhexgelin.
Raan dhegaha ugu shub, raan Dhegaha ugu shub.
Galkii horaanu hoosaasin ka helnay, anaa inii sheegaya runta. Ninkaas geed buu noogu xirnaa, sida maskiibu marba meelu carari, 4 bilood buu Abudabay fadhiyey, waa kii naga dhuuntay. Mucaarad ba halkaa u godlanaa. Niyahow, inta laydin ixtiraamayay iyo dagaalkii socday iyo dhexgalkii, taa waxaa cilad bay ka ahayd soo noqoshadiisa. Hana dhexgelinina, birta ha layska aslo. Ninkii raay reerka Allah u reebo, faraha ka qaada. Anigu aaminsanahay mabda'a dhahaya ninkan mandate baa u haray, ha lagu ixtiraamo.